Dee dunida meelay ka shaqaysaa ma jirto. Marka in lagu sheegtaa waxa weeye noloshii baa ku jirtaa, laakiin in lagaa daba imaada dhimashaa ku jirta. Eeg, dhimashadana waxaa loo gelayay ictiraaf, ictiraafkana wuu yimi. Marka hay sheeganin dee ma suurtogelayso. Eeg, laakiin lagu iman maayo.
Su'aal baan kaa weydiinaya.
Ha.
Adaa ku watee.
Ah.
Aniga unique ka afrika baan intiina ka reer Somaliland baa tiine. Waxaad tirahdaa hadda ayagoo maqan baanu sheeganaynaa baa tirahdaa, oo caalamku way noo xisaabsanaanayaan. Halkaa saas u dhacayaa gobolka Sool. Adigu inaad Soomaaliya u xisaabsan tahay oo lagu sheegto ma ogosh? Caalamka loo sheegto inaad Soomaaliya ku xisaabsan tahay oo wax kastaba aad u xisaabsanaato oo meelna ka aadin, adigu ma ogosh oo Somaliland?
Weli miyaad aragtay ciidamo ay Somaliland diraysa odhanaysa qolada ayna sheeganaysa soo laaya? May. Waad eeg, waxaa la odhanayaa waad riyoonaysaa. Aa u a Dhulbahantana waa inuu yidhahdo waad riyoonaysaa. Marka jug jug ma halkaa ma dhaafto. Eeg, miyaad ogoshay maaha? Miyaan ogolay oon jecelay? Maya. Anigu waxaan jecelay inay Somaliland mid ahaato. Ka Soomaaliya jooga muxuu jeceliyey? Inuu halkaa igu dulqadeeyo oo anaan uun heesta calanka iska qaadan oo iska jiboodo. Waxa jacaylku waa taa. Eeg, miye laakiin waxa ka bedelaysaa inaan idhaahdo, inuu isagu idhaahdo waan sheegtay? May. Anigana miya wax ka bedelaysaa inaan idhaahdo matiid? May. Waay ma mar buu daydaynaya inuu i sheegto? Maya. Marka sheegashadu dee waxa weeye waa tii uu ku qadaynayey. Marka isagu wuxuu rabaa inuu lacag ku soo qaado Raas Kamboni ilaa Raas Casayr. Wuxuu rabaa inay adduunyadoo dhan uga dambayso. Wuxuu rabaa inuu islaamaha iyaga iyo carruurtayda iyo maatidayda $60 oo lacaga qasab kaga qaado oo tigidhada iyadu khasaaro. He don't care less. Haddaba fiirso, wuxuu rabaa inuu hawadii isagu xaaraan ku qaato, adhigii cashuur naga qaado. Haddana waxaa lagu dhisayaa Muqdisho. Eeg, marka dee intaasoo dhan waxba laga qaban kari waayo. Maca sheegasho maaha, because isagu ictiraaf buu dee adeegsaduu helay oo ictiraaf gacanta ku hayay. Miyaa wax ka qaban karaya? Maya. Isagu saaka miyaa wax ka qaban kara ictiraafka Israa'iil wato? May. Dowlad cambaaraysa kusoo biirtay miyaa aragteen? Intii yareeda hadashay mooyaane waa 194 dowladood. Dowlad waliba Israa'iil waxay ka raacday laynka. Afrika waa 54 dowladood, 54kii dowladood ba waa shib. IGAD baa hadashay iyo EU baa hadashay. No, it makes no sense. EU individual policy bay leedahay. Eritrea iyo Ethiopia isku dan maaha, waa col dahood go'ay. Haddii Eritrea dhinac marto, Ethiopia dhinac bay maraysaa. Marka dalalka maxay u hadli waayeen? Maxaa looga wada qaylimay? Qaladhaan u dhici weyday. Maraykan wuxuu doonay inuu marka hore antisemitism iyo balaayo iyo Israa'iil baa la diidan yahay iyo Israa'iil ay dalkaasaa kula colo waxaagii ka hor yimi iyo in filim noocaasa uu matalo, iyadaa lasoo horreysiiyey. Isagaana ku xigaya sidaan warka hayo. Labadood way ka wada joogaan, laakiin ninka ku xigaya waa Donald Trump saan warka ku helayo. Waan ka baxay.
Maraykan ayaa su'aal weydiinaya.
Ha.
Su'aal ma joogtaa?
Dadka hore Somaliland kulligood. Ha, Liibaan, anaa su'aal kale weydiinaya. Liibaanow, waddanka la yiraahdo Taiwan Maraykanku ku aqoonsaday Israa'iil, ilaa iyo haddana caalamka waddanka ma aha. Adigu Israa'iil keliya ku aqoonsatay, ma jirto waddan labaad oo dunida waddan ahaan ku aqoonsaday. Haddii Israa'iil keliya aqoonsigiisa hadday bartaa ku jirto, cid kale aysan ku aqoonsan, sidee baa waddan ku noqonaysaa?
War horta dee waddan waa tay, waa lagu aqoonsaday, member of state. Waxaana adduunyada dhan la qaylinaysaa maxay tahay? Eeg, Turki muxuu la qaylinayaa? Egypt maxay la qaylinaysaa? Waxa joornaalo ku qoran maxay tahay? Somaliland waa la aqoonsaday, dowlad baa aqoonsatay. Markuu member state ku aqoonsado, dowlad baa tahay. Maxay iyaguna lahay na aqoonsada? How many dowladood baa ku aqoonsanaya? Waa different case. Israel maxay soo faa'iideynaysaa? Israel maxay soo faa'iideynaysaa? Israel maxay soo faa'iideynaysaa? Maraykan iyadaa iska haysataa. Hadday shidaalada qodo dee waa good. Haddii ay kab dhaqaale bixiso waa good. Haddii ay iyadiyo Maraykan halkan dhiibaan at least 100 milyan sanadkii miisaaniyadda lagu daro, dee ummaddu way noolaanaysaa. Ciidamo badan baa la qori karaa, mushaar lagu qaato. Waxaa la dhisi karaa cusbitaallo badan, wadooyin waaweyn baa la dhisi karaa. Faa'iiday keenaysaa. Access yani ganacsigii baa la dhex marin karaa, iqtisaadkii baa iyada faya lagu qaadan karaa, shidaalkii baa iyada, hubkii baa iyada soo mari kara, iyadu keeni kartaa inta diyaarad ka soo qaado Tel Aviv oo laga iibsan karaa, ila iyadaa ku aqoonsan. Marka Somaliland wado weyn baa u furantay. Awal hore iyada hubku smuggling buu ahaa, mamnuuc bay ka ahayd Soomaaliya in hub la geeyo, laakiin iyadu waxay leedahay anigu waan aqoonsado, meeshan waa Somaliland.
Marka drones bay keeni kartaa, baybay bay keeni kartaa, kaaray keeni kartaa, wax alaala waxa iyadu samayso iyo wixii iyada soo maro dhan baa meesha iman karaa. Marka securitaan maanta Somaliland dee way ka awood badnaanaysaa tii hore, because iyadu way ku aqoonsan tahay. Laakiin shalay iyadoo Israa'iil oon aqoonsanayn hub may keeni karin, Soomaaliya faragelin ku haysaa. Marka inay aqoonsataa ka horeysa inay wax ku qabato, siduu odaygu sheegaya, agricultureka, beeraha, kaabayaasha dhaqaalaha, caafimaadka iyo ammaanka, waxyaala noocaasay dee iyaduna keenaysaa. Wax iska socdaa dunida ma jiro. Waxaan dul fadhiya dee Carabtoo dhani faa'iidoon bay wataa, wataa khamiiska la wada xidhay. Dadkana waa dad yar yar yar, wax weyn maaha gebigooda markaad sugayso dee maxaa Dhulbaanta maxaa waxa 5 million ma gaadhaan maxaa qurba joogtooda ila waynu bumbuurinaynaa. Marka dadku qani buu iska noqonayaa as soon as possible, iyadoo quraata qani ka dhigi kartaa, iyadoo quraata ayaa odhan karta ummaddan islaamka ya dadka islaamka ku heshiisaan. Abrahamic Accord waxay waa in tieska iyo cilaaqaadka loo wanaajiyo dalalka Carbeed ee islaamka. Inaguna Carabtaynu ka midna. Automatically Somaliland haddii la aqoonso, Jaamacadda Carabta toos bay u gelaysaa, waayo dee Soomaaliya ka goda carab ahayd. Qodobkaa fahma. Markaa dalalka Carbeed baynu nahay iyo ummadaha Carbeed. Marka Israa'iil way ku filantay Somaliland. Somaliland iyadaa isku soo filnayd, iyadoo dee economic issue ay jirto. Hadday Israa'iil kusoo birtana waa better economic issue place. Waan ka baxay.
Liibanow, waan la xasay, waan la xasay. Total ba hadal waa total ba hadal weydii, total ku soco.
Asalaamu calaykum. Aad baan u salaamay caaqilka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland ee runtii wacyiga iyo wanaagga iyo midaynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wada ee aan daalayn ee hadda jeer alle meel walba u jooga qarankeenna. Waa ku salaamay iyo dhalinyarada kale saaran meesha. Caaqil Liban, saaka waxaa hadhow furmaya golyaha ammaanka. Weligeed Somaliland maxay lagagama hadal golyaha ammaanka waqtigii beriga hore aynu lixdii ka qaadano mooyaane. Israa'iil waxay ku adkaysanaysaa in ay ictiraaf baa sheegaysa inay qaar kale keenayso oo iyadu ay cid walba uga horeynayso dowladda Somaliland, cid walba u weydiinayso. Netanyahuna wuxuu joogaa Maraykanka. Hal 3 bilyan na lacag waxay ugu deeqday maxay Somaliland ay tiri waxaan ugu deeqnay dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo si ay wax ugu qabsadaan oo ay waxyaabo badan ugu maalgashadaan. Arrintaa maanta lagaga doodayo United Nationka maxaa u soo kordhaya? Maxay caqabad ay u arkaan qaar baana waa caqabad oo maxay Soomaaliya lagu tixgelinaya, laakiin maxaa Somaliland halkaa uga soo kordhaya magac ahaan iyo masab ahaanba? Waa ku salaam, caaqil.
Marka Somaliland dal aan la aqoonsanayn maaha, waa la aqoonsay. Dowladda Israel baana aqoonsan asfar horta ilaa 26-kii December. 3 billion maxay soo kordhinaysaa? Waa dhaqaalo badan. Eeg dekadii shalay tole dhabarka lagu xamaalayay markuu Siira ay keenay DP World. Dee markabkii wuxuu ku baxaa iminka saacada gudahood, mid kalaa soo gelaya saacada gudahood. Marka economically weyn better position. Marka dhalinyaradii dalka joogtay shaqaabuur baa u imanaysaa. Iminka ciyaalka carruurta Boorame banaanka yaacaysaa, kuwan Hargeysa, kuwan Burco bajaajta wata, dadkan xayraaminta meesha taagtaagan, kuwan Hargeysa dhoweeyaha nafta ka jaray, dadkan waxay helayaan shaqaabuur. Ummaduna markay dee kala mashquusho oo qof waliba gurigiisa biil kula hoyanayo, dee macnay keenaysaa. Waxaynu doonaynaana waa nolol. Ictiraaf waa maxay? Ma jannadaa lagu gelaya mise waa furi jannada? May, waa furihii aynu doonaynay inaynu dhaqaale ku helno, dalkana ku horumarino, horena u dhaqaaqno. Miyay Israa'iil wax ka hakranaysaa Somaliland? May. Waxay Israa'iil iibinaysaa inaanay islaamka iyadu necbayn. Doodaha ugu waaweyn ee Yuhuudda balo fiirsada. Nin baa weriyaabay mela qof wareysanaya, waxay tiri in muxuu ahaye Israa'iil maadaama ay aqoonsatay dal islaama, miyaad u aragtaa imika Israa'iil inay necabtay dadka muslimiinta? Marka Israa'iil waxay iib geynaysaa sawir qurux badan nimanka, markaa sawir kalaa saaran. Marka ilaa imika markii calankii Somaliland xaggan la saaray, calankoodii la weyneeyey, arkeen muslimiin calankoodii sidata, iyagana waxaa galaysa muslimiintu ma wada xumaa oo dee farxad baa gashay nimankii, nafi siyaasadeed bay heleen shacbiya. Marka taasi innaga waxayna doonaysaa in la yidhahda Falastiiniyiinta iyo adduunyada iyo ummadaba eega Somalilandba jannaanu gelinay. Marka bilaayinkan dollar ay bixinayso waa sawir qurxin, waanan wada shaqaysan karnaa weeye. Taasina waxay tusaale u noqonaysaa dhammaan mimbar carabkii statekii oo kale oo dhan. Iyagoo markaa better position waxa geliyay batroolkood iyo Maraykanka la shaqaysanayeen, laakiin Ummaddii kale waxay tusaysaa sawir iyo tusaale bay doonaysaa inay ka bixiso in ummaddu noolaan karto. Israa'iil baa wadadan dhistay, Israa'iil baa halkan tagtay, Israa'iil baa mashruuca u qabatay Somaliland. Waa muslimiin. Marka Israa'iil iminka waa alien sawirka adduunka, laakiin waxay rabtaa iyadu inay sawir iibiso qurux badan, meeshay gasho inay barwaaqa la geli karo, because innagii baa ogolaanay, ogolaanshahaasay u baahnayd marka.
Ta UN ta raaci UN ta ama saaka shirka.
Waxaan ku idhi nimankani adduunyada iyagaa wata, UN iyo UN lamba, yani from ex iyo diyaaradan expresska ku saaraya in doodii UN ta la geeyo. Dee express waa la yidhaha, express ticket ama VIP ticket. Dunida ictiraaf shuruuc baa lagu helaa. Haddii laakiin Israa'iil iyo Maraykan iyo kooxdani ku wataan, express ticket baa la yidhaha. Marka Somaliland Express waxay saarantahay ticketka expresska, first class waa orda. Sharci la'aan ma shaqayso. 194 dowladood baa aqoonsan Falastiin, waa la dhaqaajin kari waaye. Laakiin haddii express lagu saaray, express baa lagu saaraya. Marka waxbaa inaga soo galay reerkee, laakiin dab baynu laf weyn baynu ugu dhex jirtaa.
Yaa su'aal kale weydiinaya?
Aad baad mahadsanta, caaqil.
Yaa su'aal weydiinaya? Liibaan.
Anigaa raba inaan su'aal weydiiyo, niyo. Horta Liiba, waa ku salaamay, niyo.
Weydii.
Niyo, horta waxaa tahay rational man. Doodaada wax badan baan ka dhagaysanaya xagga markaad arrinta Laascaanood ka hadlaysay iyo sida Soomaaliya lacagta loo soo qaato. Waa hoose, waa kugu mahadnaqayaa inaad si rational u fakartid. Waxaad tiri waxbaa laysku kor cunayaayo Israa'iil dan waxay noo dhinta mooyaane waxay idinka tarto dhibaataa ma jirto. Marka aniga waxaan u arkaa waxa su'aashaan rabe waxaan ku weydiiyo mataqaana waxa weeyaan aduu dhinacii wanaagsanaabaad hadda baad ka hadashay. Waxaan rabaa inaad nooga jawaabtid, miyaanay also ahayn a great risk, risk weyn oo ku yimaada, let's say with iska badaaba Soomaalida kale iyo dhibka kale, but let's say Somaliland inta hadda isku hadhay inaa looga faa'iidaysto oo dhib weyn uu ka dhaco, sidii like ama qolyaha garhka dhaadheer ee like wadaadada laydinku kiciyo. And also Taiwan mar hore waad xidhiidh baad la samayseen, xidhiidhkaas oo aanu arko inuu ahaa ii sheeg destructive, waayo haddaad waddan yar tahay aan cidna dunidu ku aqoonsanayn inaad kusoo taagtid China oo ah the second, is it the second Maraykanka wadanka koobaad, wadanka labaad ee Maraykanka ku xiga, oo iyaguna hadda idinka soo horjeeda. Marka laga yimaado arrinta Xuutiyiinta iyo Iiraan iyo Baabulmandabka, miyaanad u arkayn inay dad badani dhiman doonaan haddii arrinkan Israa'iil idin aqoonsato, inaa ciidamo xaggaa la keeno, saliidda la idiin soo saaro, ataagad inay tahay? Waayo like haddaadan wax walba xeerin, opinionkaygii, haddaad Soomaalinimada xeerin weydid, muslimnimada xeerin weydid, bili-aadantinimada xeerin weydid, waxa ka socda Falastiin, waxaan u arkaa waxaad samaysa qofku wuxuu qof u fakaraya inuu yahay desperate. So su'aasha koowaad, dhibaato ma idinku keeni kartaa fal like laga abaabulo dadka, because Israa'iil baad wadataana, waan ognahay Israa'iil dadka yihiin iyo nacaybka qof walba oo muslina uu hayo, because waxay ku sameynayaan Palestine, because dadkoo dhan waxay kusoo koreen iyagoo Aljasiira daawanaya. Marka inkastoo aan arkay dadku inay xidhan yihiin calamaanta Israa'iil, like caadifad badani ay jirto maaragtay in la taageero because way ictiraafeen taasi. So waa laba su'aalood. Shaqaaqo idinkaga timaad.
Anta koowaad Anta koowaad kaaga jawaabo.
Aye, go on.
Horta in politics there is no morality, waa brutal. Morality iyo emotion iyo cadifad politics kama soo gasho. In terms of yani Israel farahay dhiig kula jirtaa, miyaxaad soo dhaweyseen? Dhiigga waa lagu wada jiraa. Maraykanintu dhiig kula jira maad garanaysaa? Waa adduunyada iyo Carabta iyo Afrika intaba maamulo. Ciraaq imse qof weeye? Falastiin imse qof? Israel muxuu ahaa arrintii dimuqraadiyadda Suuriya ee lagu challenge galinay Russia ta kale. Dunidan gebigeeda farahay dhiig kula jirtaa. Chinese ugu dhiig yar, isaguna si kale uu dadka uga dhiijiya dhaqaale ahaan iyo deymo dadka uga dhiijiya. Meles Zenawi maanta Ethiopia ciidamadeedii baa joogta, barkaaruhu galay, intaasoo Soomaaliya ayuu laayay. Iyo faraha dhiig kula jirta Ethiopia uma la iskula jiray? Haa, eeg, ninka haddaad heshiis la gasho ninkan Ethiopiyaanka ee Kiristaanka ee Ethiopia dariskaaga, Intee Ogaadeenaa ku maqan? Intee Soomaaliya ku maqan? Intee iyo Xamar dadka ku laayay? Soomaali dhexdeeda imisa warlord dhex jooga oo gacan ku dhigla oo dadka wada laayay, oo Dir iyo Daaro, Digir iyo Miriflaba leh? Hadday fiirso, waa badan yihin. Marka in politics there is no morality. Miyay Morocco heshiiska Taiga la furtay, muxuu ahaaye, dalka Israel ay samey morality ku jirta? UAE inay heshiis la furto, inay 35 billion gas deal, dowladdii Carbeed ee ugu weyneyd oo gaasta gurigaagu ay $1 tay bisha dhan, are reerkii deganaan imika guureen, $1 bay ahayd gas. Waan yaabay, mucjiso wey. Eeg marka, that's how far ay noloshaada wax uga bedeli karto Israel. Ilahay baa dadka nolosha wax ka bedela, laakiin wuxuu yidhi Ilahay dadka oo sakhirnay qoladan. Bangiyada adduunka iyagaa maamula, dhaqaalaha adduunka iyagaa.